Soo dhowaada daawadayaal, waxaan qaybtan ku eegi doonaa Abgaal iyo Habar Gidir ayay ka dhex tafatay. Ma ahan dagaal qori la isku qaadanayo, ha u malaynin taas ama colaad. Doorasho ayaa lagu tartamaya. Horey waxaad u ogeyd in la isku haystay Xamar ama Muqdisho, unukaa leh iyo annagaa leh. Unukaa leh waa taqaanaa, waa Abgaal, annagaa lehna waa qoladan kale ee Habar Gidir. Maanta marka waxaa kala caddaanaya cidda magaaladan Muqdisho u badan ee sheegan karta, oo waxaa la kala ogaan doonaa tirada ugu badan ee soo baxa. Degmooyin badan oo beelahan ay degaan ayay maanta doorasho ka socotaa. Dabcan doorasho waxaan ula jeedaa isdiiwaangelin. Tirada soo baxda oo isdiiwaangelisa shacab ahaan waa la qorayaa, waana la shaacin doonaa guddiga doorashada. Degmooyin lix gaaraya ayaa lagu tartamayaa maanta, ama dadka ay isugu soo baxayaan oo durbo weyba soo baxeenba. Hodan ayaa ka mid a, Yaaqshiidaa ka mid a, Hilwaa ayaa ka mid a, Holwadaagaa ka mid a, Wardhiigle ayaa ka mid a, iyo sidoo kale Kaaraan. Waa lix degmo. Dhinaca kale, kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab hoobiyaal ayay ku soo garaacayaan lixda degmo ee maanta ay dadka isugu soo baxeen, iyadoo hadafkooda uu yahay inay dhibaateeyaan oo ay khasaare gaarsiiyaan dadka shacabka ah ee isku soo baxay. Waxaan kula wadaagi doonaa meelaha hoobiyaasha ay ku dhaceen iyo faahfaahin ku saabsan. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garay, adiga ku dhaada aragtidaada commentiga noogu reeb. Xamar yaa u badan? Qabyaalad maaha, waa waxyaabo dhalinyarada ay ku kaftamaan. Sidoo kale waxaad aragtidaada ka dhiibataa dowladda hanaanka hadda ay wax u wado masaxan tahay oo doorashada oo dadka isugu soo bixinayo, la diiwaangelinayo. Aragtidaada xor ayaad u tahay. Soo dhowaada marka.
Degmada Kaaraan iyo waxaan arkayay iyo degmada Hodan in ka dhexeeyo waxyaala aan ku fiicnaynin media ku fiicn oo reer aanan ku fiicnayn aan arkaya xala dad soo qoraayo. Waxaas wax kama jiraan. Degmada Kaaraan iyo degmada Hodan waa degmo walaale, waa degmo dirise, waa degmo dadka degan qaraabe e, waxay isdhaamaanna ma jiraan.
Lix degmo oo gobolka Banaadir ku yaala maanta dadkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay. Degmooyinkaasi qaarkood waxaa ka socda loolan xoogan oo xiise leh oo Habargidir iyo Abgaal ayaa ku tartamaya. Dabcan dadka isugu soo baxay degmooyinkan waxay sheegayaan inay isdiiwaangelinayaan oo ay rabaan inay codkooda dhiibtaan mustaqbalka, oo iyaga ay gacantooda ku doortaan qofka ay rabaan. Marka saacadihii lasoo dhaafay xifaaltanka waa xoogeystay, oo tirada ugu badan ee maanta degmooyinkan isugu soo baxa ayaa la leeyahay iyaga ugu saameyn badan Muqdisho ama iyaga ugu badan, oo Abgaal iyo Habargidir ayaa markii hore isku haystay. Degmooyinka marka maanta la isugu soo baxay waxaa ka mid ah Hodan, Yaaqshiid, Hilwaa, Holwadaag, Wardhiigley ama Warta Nabadda saa u taqaano, iyo Kaaraan. Ilaa iyo hadda marka degmooyinka ugu badan ama dadka ugu badan ay isugu soo baxeen oo aan xogaha ku haynaa waa degmada Hodan iyo Kaaraan iyo sidoo kale Wardhiigley. Yaaqshiid iyo Hilwaa iyo Holwadaag waxaa la tilmaamay in dad yar ay ka soo baxeen oo aan markaasi 1000 gaaraynin oo boqolaal ah, laakiin Hodan, Kaaraan iyo Wardhiigley dadkii ugu badnaa ayaa isugu soo baxay. Marka tani waxay caddaynaysaa in dadka ay u heelan yihiin ama ay aada u rabaan inay doortaan qofka ay iyaga rabaan, si beri haddii uu ku xumaado ay isaga bedelaan, haddii uu u fiicnaadana ay haystaan qofkaasi. Marka loolanka waa uu socdaa, weli waxbaa dhiman. Degmooyinka qaar oo labadan beel ay degaan ayaa sidoo kale dhiman. Muqdisho cidda lehna dabcan way caddaan doontaa. Tan kale, dad badan oo waxaa jira aragtidaasi midna aan qabin oo Abgaalaa leh ama Habargidiraa leh, laakiin taasi beddelkeeda qaba aragti ah in dalkan labada leeyahay, magaalada Muqdisho labada leeyahay, oo cid maanta si gaar u sheegan karta aanay jirin. Dad badan oo aragtidaasi qabana waa ay jiraan, laakiin waa wax dhalinyaro ay iska wadwadaan ama ay ku xifaaltamaan, Muqdisho anagaa leh iyo anagaa leh. Dhinaca kale, hoobiyaal ayaa lagu soo garaacay qaar ka mida degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa hoobiyaasha qaarkood ay ku dhaceen degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Laba hoobiye ayaa la tilmaamay inay ku dhaceen. Sidoo kale Wadajir oo aan doorasho ka soconna hoobiyaal ayaa kusoo dhacay. Dabcan waxaa la dhihi karaa cabirka ayaa qaldamay oo degmadaasi looma rabin, oo inta badanna Shabaab bartilmaamoodkooda ma helaan, iyagoo raba inay madaxtooyada duqeeyaan ama ay hoobiyaal ku garaacaan.
Ayay waxay beegsadaan shacab danyar ah oo Warta Nabadda iyo Boondheere iyo ku nool iyo Shibis iyo Xamarweyne iyo Xamar Jajab, degmooyinkaasi. Marka bartilmaameedkoodu marnaba ma saxsana, iyagoo raba inay dowladda weeraraan ayay shacab dhibaateynayaan. Khasaare ayaa ka dhashay, dhaawacyo u badan isbitaalada magaalada Muqdisho ayaana la geeyey oo xaaladahooda caafimaad waa lala tacaalaya. Marka waan eegeynaa waxyaabaha soo kordha, adigana aragtidaada qaybta commentiga noogu reeb.
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah, bismillahi, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sala allahu caleyhi wasalam. Maalin wanaagsan. Maanta waxaa noo bilowday shahaadadii lagu codeyn lahay, kaarka codeynta lagu qaadan lahaa ayaa noo bilowday. Si nabada ayay noogu bilaabatay, si nabada ayayna inay noogu dhammaatay Ilaahay ka rajaynaynaa. Dhammaan bulshada degmada Kaaraan waxay u diyaarsan tahay inay shahaadada qaadato, ay ka qayb qaadato sidii codeynta u dhici lahayd. Insha Allah annaga waxaan u dhisannahay inaan hirgelinno codeyntii hogaaminta lagu dooran lahaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay noqoto degmadii ugu nabadooneed, degmadii ugu wanaagsaneed, degmadii ugu dad badan inaan noqotaan rajaynaynaa. Howshan way noo socotaa.
Gudoomiye, rajadiina ku jirtay mar uun doorasho qof iyo coda arki doontaan Kaaraan oo dadkii feelal ay ugu jiraan kaararka codbixinta?
Rajada way noogu jirtay, wacyigelinna way u haasteen dadka, maantana way noo rumowday. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa inay si nabada noogu dhammaato, doorasho wanaagsan oo xalaala ay ka dhacda degmada Kaaraan.
Doorashadu waa qof iyo cod, dadkuna waa badana markaan wareysanay waxayna leeyihin cidnana ma soo qasbin, annagaa diyaar u ah. Marka aragti ahaan maamulku, adi ahaan kugu jirtaa rajada ah in guddoomiyihii ugu dambeeyey ee lasoo doortay amba waraaqad lagu keenay inaad noqoto?
Waa rajaynaynaa insha Allah, wax kasta ilaa agtiisa ka qoran yihiin, laakiin waa rajaynaynaa. Dhammaan dadka halka degan waa heer Kaaraan, wax heer Kaaraan ahaynina ma joogaan halkan. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa heer Kaaraan oo dhan inay qaadan doonaan shahaadada, codkoodana ay hoggaanka ay u baahan yihiin ay ku doortaan. Ilaahay shaksiga oo u calfo ayaa hoggaami doono. Insha Allahna waxaan rajaynaynaa in magacaabista ay halkaas ku ekaato, wakhtiga hadda ka dambeeyana ay noqoto doorasho dadka ay ku qanacsan yihiin, dadkana ay kula xisaabtamaan shaksiga ay dooro doonaan insha Allah.
Laakiin adi musharax xataa soo maha kalkaa rajadaada saas waa?
Aniga musharaxan ahay, dadkaa ii ogolaaday. Waan jeclaa inaan nasiino qaato, laakiin dadkaa ii diiday, shacabkaa ii diiday, shacabkii ugu dhaheen inaan hogaamiyo mar kale. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ayadoo warqadaan hogaamiyey aan shacabka rabitaankooda iyo waxay u baahan yihiin aan u qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa ayadoo codanan inaan intaasi in ka badan inaan u qabtaan rajaynayna insha Allah.
Waa mahadsan tahay. Dadaa xale uun si qaldan wax u mara habaabiyey oo doorashooyinkii ka dhigay in beela ay tartamayaan. Fariintaada kugu aadan maamul ahaan maxaad diraysaa?
Waa mahadsantaa, waa arkayey, waxaas wax kama jiraan. Degmooyinka gobolka Banaadir waa walaalo, waa saaxiibo. Bulshada deganna waa hal bulsho. Waxay xalay miidiyahan ku arkayna waa waxba kama jiraan. Dadkan waa dad qaraabe, waa dad walaale, waa dad ehele. Degmada Kaaraan iyo waxaan arkayay iyo degmada Hodan in ka dhexeeyo waxyaala aan ku fiicneenin media ku fiicn oo reer aanan ku fiicneen aan arkayo xal dad soo qoraayo. Waxaas wax kama jiraan. Degmada Kaaraan iyo degmada Hodan waa degmo walaale, waa degmo dirise, waa degmo dadka degan qaraabe e, waxay isdhaamaanna ma jiraan, waxbana kama jiraan waxaas.